Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya gudoomiyaha degmadaasi Mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa olole nadaafadeed oo ballaaran ka fuliyey afarta waaxood ee ka tirsan degmada Waaberi. Ujeedka ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi. Waxaa sidoo kale ololahani barbar socday baaqiyo kala duwan iyo digniino adag oo loo dirayay dadka deegaanka iyo ganacsatada, taas oo la xiriirtay in aan lagu xadgudbin bilicda wadooyinka degmadaasi mara. Ololahani oo waqti dheer qaatay ayaa sidoo kale laga fuliyey wadada buundooyinka ee dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamarjajab. Sidoo kale wadadaas ayaa ka mid ah kuwa ugu isticmaalka badan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa howlahaasi nadaafadeed kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka codsaday shacabka degmada in ay dhexda u xirtaan ilaalinta bilicda iyo kor u qaadista amniga.
Waxaan taaganaha waxay tahay waddada Baarahay Dhaafin. Waxaan ka nadiifinay oo aan shaqo badan ka qabanay meeshaan oo arkaysaan Baarahay Dhaafin, meel qiiqo badan, qashin badan iyo qurun badan yaala ahaa. Waxaa inoo qabsoomay waxay tahay haweenka aad arkaysaan masaakiinta ah iyo inkaas in ka badanoo lagu daray shaqo ay gacantooda ku qabteen ayaa lagu nadiifiyey waddadan, shaqo badanna loogu qabtay. Maanta waxaan sameynay waxay tahay shaqo afar gees aan ka soo bilownay, dhammaan Waaberi oo dhanna aysan u kala hayn. Waxaa shaqaynayay afarta waax ee degmada Waaberi iyo ururkii haweenka oo run ahaantii udub dhaxaad u ahaa. Waxay ka soo bilaabatay shaqada Afisyooni, isgooska Afisyooni shaqada ka soo bilaabatay waxaa wada qabtay waa waaxda Maajo iyo tiim kaleeto oo Xamar Jajab ka socday. Meesha ayay ka wada shaqeeyeen isgooska Afisyooni ilaa iyo Cansaloti, buunta Cansaloti ayay ku ekeed shaqadaas. Waxaa jirtay sidaasi la mid a waaxda Oktoobar oo ka soo bilowday degmada, xarunta degmada ilaa iyo buundada hoosteeda. Sidaasi la mid a ururka haweenka Hanti Wadaag iyo Horseed oo ayagoo isgarabsanaya ka soo bilaabay buundada ilaa iyo isgooska Ceelgaabta ku geeyey. Halkaan aan taagannahayna waad arkaysaan shaqada ka socota. Waxaan u baahanahay inaan marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad u mahadceliyo madaalayaasha, halgamayaasha, dhiiranayaasha bahda reer Waaberi oo run ahaantii dhexda u xirtay, u istaagay, islamarkaana shuruud la'aan shaqada inay qabtaan ballan qaaday. Waxaan rabnaa inaan niraano waxaan diyaar u nahay inaan ka dhigno Waaberi meel nadiif ah, meel lagu soo hiigsado, meel sawiro lagu galo, meel ma garanaysaa laisku sheego inay tahay meel qurux badan oo aan cid kasta ka warwar qabin inay soo aado. Run ahaantii waxaan mar kale leeyahay degmada Waaberi iyo maamulkeedu waxay ballan qaadaysaa inay sidaa nadiif u ahaan doonto. Cid allaale ciddii ka hor timaada nadaafadda Waaberina inaan gacan bira ku qaban doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo run ahaantii ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo run ahaantii noo igmaday shaqadan inaan qabano, run ahaantiina siiyey qalabkii iyo awooddii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa waaxda nadaafadda iyo run ahaantii bulaacadaha oo nagala shaqeeya hawshaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.